Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in madaxweynaha dalkaas Mr. Joe Biden uu dhammaadka bishan ka qaadi doono xayiraaddii dhanka socdaalka ilaa 8 waddan oo ku yaala dhinaca koonfureed Afrika. Maamulka Biden ayaa bishii Nofembar xayiray dhammaan safaradii ka iman lahaa dalalka South Africa, Botswana, Zimbabwe, Nepal, Mozambique iyo saddex dal oo kale, sababo la xidhiidha cabsi laga qabo faafista nuqulka cusub ee Omicron ee xanuunka COVID-19. Xayiraadda la soo rogay ma qabanayn muwaadiniinta Maraykanka ee ku nool dalalkaas. Sarkaal u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in 31-ka bishan Disembar laga qaadi doono xayiraaddii dhammaan muwaadiniintii u dhashay dalalkaas ee rabay inay soo galaan dalka Maraykanka. Cudurka COVID-19 noociisan cusub ee lagu magacaabo Omicron ayaa la sheegay in markii ugu horreysay laga helay dalka South Africa, arrintaas oo South Africa gaadhsiisay dhibaato dhaqaale kadib markii ay dalal badan oo caalamka ay godoomiyeen. Ridwaan Salibaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.